Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Waa 21-ka bisha sagaalaad 2025-ka. Kuna soo dhowaada barnaamijkani xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Waana xogo aada iyo aada u muhiima iyo weliba cabashooyin ka imaanaya caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, gaar ahaan xafiiska laanta NIRA ama laanta isdiiwaangelinta kaadharhka qof iyo cod ee ka socota gudaha caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Xogtii u dambeysay iyo muuqaalo aada iyo aada u cabashooyina ayaan doonayaa maanta inaan si toosa aan idinla wadaago, welibana aan fariin u diro dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya hay-adda NIRA ee ku sugan gudaha caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Haddaba inta aynaan u gudagelin xogahaasoo dhan, sidii caadadeenu ahayd, waxaan idinka codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay wax la baxdaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Waa caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Cabashooyin fara badan ayaa ka imaanaya halkaas oo talow maxay yihiin cabashooyinkaas? Bal inta aanan xogaha kale oo dhan aanan idinla wadaagin ama aynan u gudagelin, muuqaaladan aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toos ah u gudageli doonaa.
Hooyo, waxaanu nahay ilaa bishii lixaad iyo ilaa saaka lixdii oo bishii sagaalaad ay tahay. Kaaga baanu nahay.
Meesha wax nadaami kama jiraan. Waayeelkii baa sidaa u tuban, waayeelkii baa sidaa u tuban. Anigu Xasan Maxamed Cawil Xasan Nunuya, reer Laascaanood oo Laascaanood ku dhashay. Wakaa kaarkayga, wakaa warqadii laysiiye, wataa warqadaa saasaan u hayaa. Marka waxaa loo baahan yahay meeshu nadaam male, waayeelkay loo horraysiiyo oo ummadda rag iyo dumarka la kala nadaamiyo oo waardiyaasha albaabka ay furaan. Meesha waxaa la yimaadaa 10-ka subaxnimo baa shaqada la furaa, 12-kana waa la rabaa. Labadaas saacadood baa haddeerna intay fureen bay nagu xidheen.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad muuqaalkan aad ka bogateen. Welibana waa dhowr muuqaal, laakiinse hal mid oo ka mid ah ayaan ka soo qaatay. Halkanina waa caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Goobtuna waa xafiis ka mid ah ama waa seejo ka mid ah seejooyinka ay ku shaqaynayaan qolyaha diiwaangelinta kaadharka codbixinta qof iyo cod ama hay-adda NIRA. Dadkan cabashadoodii waad fahanteen ayaan filaya. Maalmahan oo dhan xogaha tooska ah iyo qaabka sida ay wax u socdeen oo dhan ayaan si toosa idinla wadaagayay. Waxaa waajiba oo keliya inaan inta wanaagga uun intaan sheego, inaan inta kalena aan qariyo. Runtii way ii cuntami weyday, sababtoo ah haddii waxaa jira aan bannaanka la keenin, hadhowta wixii ma saxmayaan, lamana sixi karo. Waa marka koowaadee, waxaan ku faraxsanahay dadkaasi inay u ooynayaan inay kaadhka isdiiwaangelinta doorashada qof iyo cod ay qaataan. Waxay sheegeen inay saaka 5-tii subaxnimo, waa salaadii subax kadib, ay yimaadeen, ilaa iyo hadeertana ay taagan yihiin. Inta aanan dhaleecaynta kale iyo waxyaabaha lagu eedeynayo aynan u gudagelin, bal tan aynu in yar aynu dul istaagno. Halkeen lagu arkay dad shacaba oo u oynaya war albaabada naga furo, aanu kaadharhka aanu qaadanno, war kaadharhkii baanu doonanaaye, shaqada noo fudeediya oo noo kala hawl fudeediya, halka meelo ka mid a maamul goboleedada kale ee dalka ama caasimadii Soomaaliya Muqdishoba dadka lagu khasbayo inta baabuur laamiga la taago lagu gurayo, dadka wastaadada ama kuuliyada shaqaynaya xoog lagu soo kaxaynayo, kadibna lagu diiwaangelinayo. Halkee lagu arkay dad u ooynaya intaas oo boqol oo qof annagaa diyaaray hal mar keliya?
Wakhtiga noo fudaydiya, shaqada noo fudaydiya, albaabkana naga fura oo kaadharhkana siiya. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waa tahay, eedaynta loo soo jeediyey shaqaalaha waxaa ka mid ah, sida aad ka maqliseenba, inay iska imaanayaan 3 saac ama 4 saac ama 9-ka subaxnimo ama 10-ka subaxnimo, iyaguna ay yimaadeen 5-tii subaxnimo. Intee saacadood ayaa u dhaxaysa? Waa dhalinyaro, shaqooyin kale ma qabtaan, kambaniya ma leh, waxay ku mashquulaan ma leh. Inay 5-ta ay yimaadaan oo ay furaan ayay ahayd. Haddii ay 5-ta ay yimaadaan, waxaan hubaa in maalinkii 1000 wax ka badan oo qof in la diiwaan gelin karo. Laakiin marka la imaanayo 3 saac ama 4 saac, 12-kana la xidhayo ama labadaba la xidhayo, runtii taasi shaqa ma aha. Haddaba shaqaalaha u shaqeeya hay-adda NIRA ee ku sugan caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, war sidan isu dhaama, waxani waa fadeexad weyn weeye. Jaanis ayaad beerdaraynaysaa. Dad lala ahaa inay isdiiwaan geliyaan oo widhiidh ahayd ayaa halkan qarka ayaba ka darayaanba. War xaggee lagu arkay intaas oo qof oo u ooynaya oo doonaya inay kaadharhka ay qaataan, idinkuna aad ku dheelaysaan oo marba albaabka laga xidhayo, marba la kala waxaynayo, xilli dambe layska imaanayo? Macnaha shaqada noocaasoo kale ah in la badiyo ayay ku habboon tahay. Doraato waxaan idinla wadaagay cabasho yar oo weliba ka timi oo ahayd in goobuhu ay ku yar yihiin magaalada, sababtoo ah waa caasimadii dhammeed weeye. In 15 goobood laga furo runtii waa wax aad iyo aad u yar. Imise xaafadood ayay ka kooban tahay magaaladu? Imise suuq ayay leedahay? In 15 goobood keliya laga furo, hadda dhibaatada ay dhaxashay waa muuqaalka halkan ayaa markhaati idinka ah. Isku soo wada duuduub, shaqaalaha waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, jaanis baad haysataan, halka shaqaalayaal kalena ay iska fadhfadhiyaan oo ay la-yihiin wax u yimaada. Shantii casho ayaa laga yaabaa inay saddex qof ay u timaado, halka marmarka kalena lasoo khasbayo dadka. Laakiin halkan Laascaanood, war iyagii oo guuraya raxan raxana ayaaba albaabkiiba hortaagan, naga furo keliya ayay taagan yihiin. Sidee ayaad markaa ugu ciyaaraysaan shaqada? Meesha waxaa ka cad inaad idinku aad laysiyaal aad tihiin. Waxaa ka cad meesha in idinku aydin rabin inay dadkaasi ay kaadharhka ay qaataan. Bal ka waran hadda intaas oo qof haddii ay iska dareeraan, ma lacag baad ku siinaysaan kaadhka? Waa maya. Wax aad ku siinaysaan ama faa'iido ay ku qabayaan male. Shantii bay yimaadeen saaka, waxayna u yimaadeen waa dantooda. Ma aha inaad idinkuna aad sidaad rabtaan aad ka yeeshaan oo aad 3 saac ama 9-ka iska soo kacdaan. Maxaad intaasoo dhan 5-ta, 6-da, 7-da, 8, 4 saacadood maxaad qabanaysaan? Xaggee lagu arkay xafiis dowladeed oo la furayo 3 saac ama 4 saac, hadhowna 12-ka ama labadaba la xidhayo? War waxaani shaqo maaha aan ahayn. Dadkaasi shaqooyin bay leeyihiin. Dumarkaa taagan halkaas caruur bay ka yimaadeen, kuwa waxaa ku jira umulo ah, caruurahoodii bay ka yimaadeen, kuwo kale caruurahay geeyeen dugsiyaday ka yimaadeen, howlay leeyihiin. Idinka idinma xidhnaanayaan, idinmana xanibnaanayaan haddii aydin wax ka bedelin qaabka aad wax ku wadaan. Hadda way iska dareerayaan. Qof walowba xaafadaada aad ayaanu leenahay, sababtoo ah idinkii ayay wax idinka socon la'dahay. Shaqada waxa ay ka socon la'dahay waa xafiiska ee ma aha maamulka dowladda Waqooyi Bari ama madaxda Waqooyi Bari, sababtoo ah xafiiska NIRA waxaa halkan looga arrimiyaa waa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Marka ma aha sidaad rabtaan in aad yeeshaan ee dadka albaabada u fura. War 5-ta soo kaca, salaad subax haddii aad mar tukataan maxaabad u seexanaysaanba? Hawl culus ayaa idin taalla. Iska soo kac, iska shaahee, iska quraac, iska furta. Maalinkii dhowr boqol haddii aydan kunba aysan isdiiwaan gelin ka badan ayaa isdiiwaan gelinaysaa. Laakiinse marka 3 saac la furo, 12-kana la xidho, Ayaad leedihiin hadhowto dadka kaadharka qaata, ha la soo baxo, intee aadeen, xaggey aadeen? Markaad ka furi weyday ayay guryahoodii iska aadeen. Haddaba fadlan ha la sii sheergareeyo, welibana meel fogna si toosa ha loo geeyo. Haddaana la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lanis wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanid.